Share with you right now. What kind of aqidah is it? Some lady standing up there. What kind
Waxaanoo wanaagsan akhyaarta hawadaan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idin wacnaado ee dhammaantiin muuqaalka leegareeya. Cid walbo muuqaalka leegareysa, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu u barakeeyo, owlaadda uu u xifdiyo. Inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baariha ha siiyo, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado oo caafimaad ha ugu bedelo, inta gurdoonka iyo mustaqbal doonkaana Ilaahay mustaqbal wanaagsan iyo gur wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Qof walbo muuqaalka leegareeya, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa in si degdega umuuruhu leeyahay Ilaahay uu ugu sahlo. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, biidni Illaahi alkariim. In sha Allahu waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaare degdeg ah, maxaa yeelay xaasidka faa'iido ma laha. Ee leegta lacag mehe, ku dhufa leegta muuqaalka. Waxaan idiin Minnesota ee gobolka Minneapolis, halkaasi oo fadeexad culus ay kala kulantay Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanada laga soo doortay gobolkaasi, asalkeedana Soomaali ah, xilli masjid ku yaal magaaladaasi ay ka jeedinaysay hadal ay ku doonaysay in mar kale lagu doorto. Mid ka mid ah dadkii muslimiinta ahaa oo ajnabi ah, gaar ahaan kasoo jeeda wadamada Carbeed, ayaa halkaasi qayladhaan afka furtay, asoo ku sigtay in Ilhaan Cumar uu u gacan qaado. Wuxuuna xilligaasi uu ku dhawaaqayay ereyo liddi ku ah Ilhaan Cumar, taas uu kaga soo horjeedo inay soo gasho masaajidka ayadoo taageeraysa ama taageerta had iyo jeeraale dadka isku jinsiga ah inay isguursadaan, sida in qofka dumarka ah qof kaloo dumar ah uu guursado, ninka ragga ahna nin kaloo ragga ah uu guursado. Taas uu ka carooday wiilkan dhallinyarada ah ee asalkiisa Carabta ah laakiin haysta dhalashada Maraykanka ee muslimka ee ku tukanayay masaajidka. Waxaa sidoo kale halkaasi si weyn caro ugu muujiyey nin asalkiisa Maraykan ah oo diinta Kiristanka haystay laakiin qaaday diinta muslimka, islamarkaana Islaam naqday, kaasoo asigana si weyn ugu dhawaaqayay Allahu akbar iyo ereyga kale oo uu ku muujinayo Ilhaan Cumar dhaqamada ay samaysay dhanka ah dhaqanka muslimka iyo weliba midka Soomaaliga ay ku nasab sheegato mid ka arrimo ka baxsan, taas oo keentay in dhammaan dadka muslimiinta ay ka caroodaan. Waxaana labadan shakhsi ay ka istaagtay masaajidka ay qayladhaan markay afka ay furteen oo ay ku muujiyeen hadallo liddi ku ah Ilhaan Cumar, oo ay ku dhawaaqayeen sida in ninkeeda ninkii qabee muslimka ahaa oo qaba ay samaysay gogolaaf ayna ka raacday nin Kristan Maraykan ah, islamarkaana aysan istaahilin in mar kale dadka muslimiinta ay doortaan. Waxaana taas ay keentay in Ilhaan Cumar cagaheeda ay ku baxsato. Waxaana goobta soo gaaray ciidamada booliska ee gobolkaasi, waa ciidamada booliska ee Minnesota ee Minneapolis ayaa goobta soo gaaray, kuwaasi oo durbadiiba Ilhaan Cumar goobta kala cararay, ayagoo u baqay in xaalad khatar ah oo xagga amniga Ilhaan Cumar ay la kulanto. Waxayna goobta ay kusoo gabagabaysay kambeenkii ay ka dhex waday gudaha masjidkaasi ay doonaysay in Soomaalida iyo weliba dadka kale muslimiinta ah mar kale ay u codayaan Ilhaan Cumar. Waxayna durbadiiba ay soo gabagabaysay kambeenkii ay waday, ayadoona hadda ay la kulantay dharbaxsho aad u xanuun badan kadib markii dadka muslimiinta ah noocooda kala duwan oo ay ugu horeeyaan dadka Soomaalida ay ka hor yimaadeen dhaqamada Ilhaan Cumar ee la soo baxday, islamarkaana ka dugan xilligii la dooranayay waxay u sheegaysa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaalida ee doortay. Waxaana hadda Ilhaan Cumar bartay dadka ajaanibta ee muslimiinta ah, ayagoona si weyn ugu caraysan hadallada had iyo jeeraale ay kusoo qorto baraha ay ku leedahay waa baraha bulshada ay isticmaalaan sida Twitterka iyo Facebooka, oo had iyo jeeraale ay ugu kaambin garaynayso dadka isku jinsiga ah inay isguursadaan ayna isku galmoodaan. Iyo weliba dhacdada kale ee sida weyn Soomaalida ay ugu caroodeen ee ku aadan in Axmed Xirsi oo ah saygeedii carruurta ay u haysay, islamarkaana ilaa saddex carruur oo qaangaar ah ay u dhashay, ay ka raacday nin lagu magacaabo Tom oo asalkiisa Kristan Maraykan ah, taas oo sidoo kale ay ka caroodeen dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka muslimiinta ah. Waxayna arrintaasi keentay in Ilhaan Cumar taageeradeeda ay noqoto mid zera ah, islamarkaana hadda waxaa soo wajahay cabsi iyo walal ku aadan inaan la dooranin Ilhaan Cumar mar kale. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay bilaabeen kambeyno ka dhan ah Ilhaan Cumar, ayadoona ay jiraan shakhsiyaad Soomaali ah oo haysta diinta Islaamka oo doonaya in ay isku soo sharxaan xildhibaannimada Minnesota iyo Minneapolis, kuwaasoo hadda kambeyn culus wada, islamarkaana rajeynaya in la doorto, ayagoona ah dhowr qofood. Waxayna dhowrkan qofood dhammaantooda ay qabaan rajo ku aadan in meelo kala duwan ay kasoo galaan baarlamaanka Maraykanka. Waxaana taas ay keenaysaa in gebi ahaanba Ilhaan Cumar ay weyso kursiga xildhibaannimo ee Maraykanka. Waxaana arrintaasi loo sababeynayaa in ay keentay caro xag Ilaahay kaga timid Ilhaan Cumar, kadib markii ninkeedii xalaasha ku qabay islamarkaana ku guursaday.
Shareecada Islaamka ee ka tagtay eena ka raacday nin kaloo lagu magacaabo Tom oo Kristan ah, taasoo si weyn care Ilaahay ee kala kulantay Ilhaan Cumar. Waxaana hadda Ilhaan Cumar ay wajahaysaa dhabarjab iyo weliba dharbaaxsho xanuun badan, waxaana hadda ay hakisay kambeenkii ay waddo ay ku doonaysay in mar kale lagu doorto, maadaama ay la kulantay fadeexad aad u culus, islamarkaana meel walbo ay aadday ay ka kacayaan dad muslimiin ah oo hadallo liddi ah Ilhaan Cumar ku tuuraya, islamarkaana ku dhawaaqaya hadallo ku aadan inaysan Ilhaan Cumar doonaynin, islamarkaana aysan matali karin dadka Islaamka ee degan deegaanada Ilhaan Cumar hadda ee madasho. Ilhaan ayaa waxaa laga soo doortay gobolka Soomaalida ee u badan tahay ee Maraykanka, ayadoona Soomaali badan ay u codeeyeen Ilhaan Cumar iyo sidoo kale dad kale oo muslimiin ah ay ku jiraan Oromada ka soo jeeda Etoobiya ee ku sugan Minnesota iyo Minneapolis, kuwaasoo si weyn campaign ugu sameeyey Ilhaan Cumar inay ka mid noqoto xildhibaanada Maraykanka. Waxaana hadda Oromada ay ku doodayaan inaysan jirin Ilhaan inay wax u qabatay, iska dhaafe ballanqaadyadii ay samayso ku aadanaa in waxay ku doorteen oo ku aadanaa inay tahay qof muslimad ah oo xijaaban ay ka baxday ballantii, islamarkaana ay noqotay qof buriyey ama jibiyey shareecada Islaamka, taasoo ay u sababeynayaan in saygeedii ama ninkii qabay ay ka carartay soo qaba, islamarkaana saaxiibtinimo hadda ay ula nooshahay nin lagu magacaabo Tom oo ka mid ah shakhsiyaadka xogeennada u ah Ilhaan Cumar, oo hadda saaxiib ay ka dhigatay ayna wada nool yihiin. Axmed Xirsi oo ah Ilhaan ninkeeda ayaa guursaday gabar kale, ayadoona dhowaan Axmed Xirsi uu kasoo muuqday asoo jooga xaramka. Waxaana xilligaasi Axmed Xirsi iyo haweeneyda cusub ee uu guursaday ay gudanayeen mid ka mid ah rugniga diirarka Islaamka, gaar ahaan cumrada. Waxaana Axmed Xirsi xilligaasi uu gudanayo cumro asoona aaday xaramka Ilaahay. Waxaana aysan Axmed Xirsi dhowr mar uu soo dhigay bartiisa Facebooka in wax walba ay yihiin qadar, islamarkaana qadarta aan la diidi karin. Waxaana xilligaasi Axmed Xirsi uu ula jeeday qoraalada uu soo qorayay qaarkood in Ilhaan Cumar uu ku ogaa qof wanaagsan ee ka weecatay waddadii saxda ahaa, islamarkaana ay goysay xariggii Ilaahay. Waxaana wargeyska ugu afka dheer ee dalka Ingiriiska ka soo baxa uu qoray maalin ka hor in saaxiibtinimo ee ula nooshahay Ilhaan Cumar Master Tom. Tom ayaa Ilhaan Cumar ayada qudheeda waxay sheegtay inuu yahay saaxiibkeeda, ayadoona maxkamad ku taala Maraykanka ka codsatay in laga furo Axmed Xirsi, taas oo keentay in Axmed Xirsi uu furo Ilhaan Cumar. Waxaana hadda Ilhaan ee la nooshahay Master Tom oo ay ula nooshahay qaab saaxiibtinimo ah. Ninkan Tom lagu magacaabay Ilhaan ee la nooshahay waa Kristan Maraykan ah, mana haysto diinta Islaamka, wuxuuna hadda qaab saaxiibtinimaha ula nool yahay Ilhaan Cumar, inkastoo uu qabo Tom haweeney kale oo ka weyn da ahaan aad ugu weyn. Waxaana haweeneydaasi ay diiday gebi ahaanba in Tom uu furo, taas oo keentay in Ilhaan Cumar qaab saaxiibtinimaha oo qarsoodi ah uu ula noolaado. Waxaana hadda si saaxiibtinimaha ay ugu wada nool yihiin deegaano ka tirsan magaalooyinka Washington iyo New York, oo ay marba magaalo ay aadaan Tom iyo Ilhaan Cumar. Laakiin Soomaalida ku dhaqan Minnesota iyo Minneapolis ayaa sheegaya, waa Soomaali kala duwan oo aan la hadalnay, waxay sheegayaan inaan laga yaabin Ilhaan Cumar in mar kale la doorto. Waadna ogaan doontaan qora taariikhda Ilhaan Cumar gebi ahaanba waxaa ka soo horjeesta dadka Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan dadka muslimiinta ah oo ku dhaqan deegaankii hore lagaga soo doortay Ilhaan Cumar, kuwaasoo hadda ogaaday Ilhaan waxay tahay iyo weliba waxa awalka hore ay sheegan jirtay inay tahay. Waxaase arrinta ugula yaabka badan ee dadka ay ka quusteen ay tahay markii ninkii muslimkaa ee qabay ee nolosheeda qaybta weyn ka qaatay, campaign culusna u sameeyey doorashadeeda, Axmed Xirsi, ay ka raacday nin Kristan ah oo lagu magacaabo Tom. Haddaba waan ogaan doonnaa mustaqbalka Ilhaan Cumar halka uu ku dambeeyo. Qof walboo muslim ah waxaa muhiima inuu ogaado Ilaahay waa xaqsoore, wuuse daalacanayaa qof walba. Ilhaan halka ay dhigtay Axmed Xirsi ayuu Ilaahay uu dhigi doonaa. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynaynaa waqti wacan. Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahayna umuuraha leedin ha sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuuru lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahu dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada, ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba faraj khayr qaba inoo fur oo Ilaahu inoo gargaar. Ilaahu dhammaanteenba awlaadda inoo barakee oo inoo xifdi. Inta awlaad doonkaana Ilaahu awlaad baari ah sii. Ilaahu inta mustaqbal doonkaana mustaqbal wanaagsan iyo guri wanaagsan, ya Allah, adaa siin karay sii. Ilaahu waxaan dhammaanteen baan ku weydiisanaynaa faraj khayr qabo oo aan kugu weydiisanaynaa magacyadaada wanaagsan. Allahu laa ilaaha ilaa huwa الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. إله magacyada wanaagsan waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu gafkeena iyo geerideena ha kulminin. Ilaahu waalidiinteena fi dunya walaakhira Ilaahu u naxariiso. Ilaahu Soomaaliyana meel aamin ah ka dhig. Ilaahu qarannimada Soomaaliya.
Dib u soo celi, Ilaahu. Dadka Soomaaliyeedna culayska iyo dhibaatada iyo kurbada Ilaahu ka dulqaad oo faraj qarqaba. Ilaahu, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Ilaahu u fur. Ilaahu, dhammaanteenba waxaan kaaga baahannahay gargaarkaaga, ya Allah. Ilaahu, gargaarkaagana sii. Ilaahu, inta dhunsan na Ilaahu soo hanuuni. Haddaa hanuun ugu talagashay fi dunya, Ilaahu soo hanuuni kuwa Ilhaan Cumar la mid ah. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.